10 sano jira, 10 sano ma jiro qalbi qofkan laleeyahay waxbaa maroor dheere kuma jiro ilaa 16 waayahay, ilaa 17 meelaha ilmahani waayahay.
Annaga hadda wiilkan iyo gabadhan, gabadhaba na xigta, ma fahante?
Mayda gabadha haddayna xigto walaal, ma hadday edab daran
Makhaldamana waa Ilaahay, makhaldamana waa Ilaahay. Inaa waxay ahayd gabadhi gabadhii
Afar iyo toban jir kama weyna wardaa.
14 walaal.
waa run, laakiin
No, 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 afar iyo toban kama weyna.
Inanka yar waa afar iyo toban jir.
Ilaahay haddii laga boqo oo maskax saliima lagu hadlayo, gabadhu hadday xanuunsan tahayna waa gabadheeni, hadday waalan tahay waa gabadheeni. Wax allaale waxay samaysa wayna saameynaysaa. Waa Soomaali, meel naga aadi mayso. Waxay samaysa Soomaali baa samaysay, waxay halayso waa Soomaali, wax walba waa Soomaali.
Alla haddaanu Soomaalinahay, laakiin waxa sidan hadda uma dul qaadan karno ma.
Haa walaal, annaga waxaan ma difaacayna, runtaan uu sheegayna hadday murka qadhaadhahay.
Walaal Walaal maya, adiguna maskax baa leedahay, anna maskax baan leeyahay wax yar.
Ah, sax.
Meel ay
Haa maya, annaga un hanawaana, adigu maskaxdaada ku soco.
Haaya, dhegayso. Gabadhan hadday hadda ay ku Jarmal waxaas ku samayso, yaa sameeye? Waa Soomaaliska. Lama dhahayo waa Eletriyaan, lama dhahayo waa Bakistan, lama dhahayo waa Suudaan, lama dhahayo waa caddaan, lama dhahayo waa Jarmal. Meel aad kaga baxsanaysid malahan. Please, haddaad aragtaan maqaldama waa Ilaahay. Gaaladuba qofkooda markuu xabad dhag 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 ku siiyo wuu waalan yahay dhahaan. Haa, wuu waashay, kaarka waaliday u xoqaan. Xageebaad u hordhigteen masiibooyinkii gabadhii yarta ahayd? Maad intaad luuqa u gashaan, ciqaabtaanaad ku mudan kartaa, dhibaatadaanaad ku mudan kartaa, ceebtaanaa nagu wajihi kartaa, annaga waa ceeboobi karnaa. Stop, iga raali ahaada, anigu waa inaga deganayaa. Caruur baa seexinaya.
Haa, may iska seexi caruurta.
Haye.
Warda, anna waa idinka soo socdaa, laba erey baan dhahayaa. Horta dadka difaaca qoftan la dhaho oo Soomaalinimo ku difaacaya, iyagu naftarkooda waa dayuusiin kale.
Dheh dheh.
Anaa runta idiin sheegaye, nin iyo naag ummadaba horta waxaa la shimbirba shimbirkiisu difaaca. Annaga hadda qoftan Soomaalinimo haddaan ku difaacno, muslimtinimo kuma difaaci karna dee walaal, diintaana Soomaalinimada ka horeysa. Gabadhan waa dayuusad Ilaahay xarigiisa ka furatay. Anigu waxaan quustay wardaa markay tiri maba tukado. Salaaduna waa waxa ugu horeeya qofka muslimka uu islaamba ku yahay. Anaa runta idiin sheegaye. Qof xarigii Ilaahay jaray, Ilaahaygii soo daystay oo abuurtay yirfooda uma dhigo.
Absolutely, xadhigga Ilaahay.
Walaal, aniga Soomaalinimada maxay sheegaysaa? Ma Soomaalinima qabri la gelaysa mise Soomaalinima akhlaaq aakhiray la tegaysa? Soomaalida walaal waa la cunaa. Anaa runta idiin sheegaya, qofku yidhi Ilaahaygii soo daystay oo abuurtay oo cayshka siiyey oo neefta siiyey oo hawada siiyey fooda dhulka ma dhigo. Ayadaya gaalkay maanta sawirtay waa ii siman yihiin. Hal la xiraa tira, aakhirana lalaga soo xiro. Walaal macaan, dayuusad weeye. Maxay maalinkasta soo kordhisaa? War dhallaan yar yara wadankeena 80% waa dhalinyaro. 80% maalin kasta maxay ka dhegaystaan? Sug iyo liis lo waa la isbaalkeeyey, sariirtu waa saan, xagga waa laga dhacay. Dhaqan xumo from A to Z weeye. Ilaahay baan ka barya inta la xiro. Koley lama xirin. Anigu caawa waxaan aaminsanahay, Manaale waxaad tiri ma la xirin mise lama xirin, anigu ma aaminsanayn la xiray, laakiin hostelka ay joogtay baa ogaaday. Ayagaa sekuradkoodii bay usoo direen un shuruudun baa lagu xiraya, laakiin xabsi ma noqonayso. Laakiin haddii la xirayo walaal, anaga Soomaali Maxamed oo dhan baa u codaynaysa. Waayo, maxay nagala maqan tahay? Laba xubnood oo taran unbay ka sheekaysaa. Dhaqan xumo, Soomaalida magaceedii way bahdishay. Makhaayad hadday tagto iyadoo dayacan oo boorso baas oo wax ku jira aan la garanayn jiidaysa oo qaab daran oo kala halaf halafleba makhaayadaha tagta. Magacii Soomaali dhulka weyba ku jiidayba. Magacii Soomaali 1900 kala cararkiiba walaal dilmay. Qof kastoo xijaab qabo muslina way ceebaysay. Makhaayadday tegaysaa, afkii ma taqaan, dhaqankii ma taqaan, caliyadii baa ku taal, ma lasoo cadcaday wala dembigeeda. Alla maantoo dhanna waa soomana, alla jabay jabay, la ilaahay raxmaan.
Dembi waayi mayno, ilaa dariiq baynuba taaganahay walaal. Ma dembi baynu waayeynaa? Istaahil baynu maanta oo dhan Soomaalinin istaahil oo dhareerkii, candhadii iyo suuqii hoose iyo suuqii sare bay isku furan yahay oo xaafadihii oo dhami isku darsamayaan banta iyo dhareerka baynu walaal rabnaa inaynu falanqayno. Ma inkaar baa beri horaaba inkaar inagu dhacda innaga. Maalintaynu TikTok furannay baaba inkaar inagu habsatay walaal, weliyo bille.
Walaal, midabka iyo xijaabka, ilaa xijaabkaana ka tegi, laakiin midabka iyo Soomaalinimada ma uga fakataa bay qabatay. Anigu horta reer Jarmalow, ilma adeerayaalo, gobolka ay siiba gabadhaa degan tahay ka dhuunta, ka wada guura.
Ka wada qaxa, gaska siiya, makhaayadahay tagto, suuqay ka adeegato, gaska siiya. Waayo ceeb soconaysa wey. Ilaah baana dilaya, urintaasna dambi ha igu filnaato. Kanina adeerkaya baa soo haray. Allow alla, rashkaa soo haray. Akbar dayuus calaa wajhi lardi bay dhihi jireen Carabtu. Ifka aan joogno dayuuskii koowaad weeye. 16 jir baa la yidhi caawa alaabtiisii, alaabtaada waa ka weyntaa. Hadduu kaasi sii qabo, alla kaasi yaa qol igu soo xiro wardaag ulna ii dhiiba.
Inta Walaale, qabidda waa la kala dhammaaday uuna Ilaahay agtiisa iyo naar baa la iskula ag joogaa, walaale. Inanku waa laydinka duufsaday, waa rogmadee.
Boyfriend boyfriend Girlfriend, boyfriend girlfriend baa socotay.
Inanku waa rogmaday. Isaga laftarkiisa wax dhexda usha uga qabtuu leeyahay. Inanku waa tegay, walaale, tumashaa lagu joogaaye ma jirto isataynu maqraatiga ahayn ay dhammaanayeen dalqaduhu. Miyadan dad islaam ahayn? Qabid haddaad ku tilmaantaan xitaa waxa inagu xataa jahanabaynu u arooreynaa. Meeshan qabidi ma jirta, tumashaa taalla iyo jab iyo hoog iyo halaag baa is ag yaallay. Cadhada Ilaahay buu ku yaraaday dee, wixiisuna ku libdhay. Inanka yaraa 10 jirkaana maanta la yidhi ardullah waa sacan. Walaal, Ilaahay baa meeshan wax ka wada, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi waa layna halaagayaa. Halaagii baana soo socda, walaal. Yaaba indhaha inooga duwa xumaanta, yaaba sinadii indhaha inooga duwa. Maxaa qaldan? Ma jiro qabidi, qabidna ma odhan karno, walaal. Qabid ma arag, beri hore qabidii dhammaatay haddiiba ay jirtay.
Maya, Iyadaaba afkeeda wardaa waxay ka tiri hadda Boyfriend girlfriend baa nahay.
Way tagtaa.
Marka boyfriend hadduuba las yiraahdo asagoo xoolihiisa 16 jir mise 14 jir baan dhahaa, 14 jir la yidhi waa laga xoolo weyn yahay.
La siiya.
Nimcadaad sidid ma sido. Waxaan leeyahay in adeerkay dhicis, in adeerow dhiig hadduu kugu haray, xinjir jirkaaga hadday ku hadhay, gabadhaas banaan iska mari. Aysan ahayn soomaan mayd baa tahay socda oo noolow. Maalinba aayad qur'aan iska soo duuba. War Ilaahay intaad ka baqdid qur-aankaad iska soo duubaysidood iska dhigaysid nin fiican, walaal ma tihid. Soomaali Maxamed baa ku aragta, annagaa ku arkna, qiyaamaha waana loo soo taagaya. Annagna xaaraan baan kula seexanayay. Markay iga tagto tareenka raacdana aayad qur-aanaan fiidiyogeeda iskaga soo duubay. War intaa dambe ha igu ekaato. Habeen wacan oo wanaagsan dhammaantiin.
Ina kala cafiyo, isku keen cafiyo. Ku socdo, bismillaahi raxmaan raxiim.
Waan idin salaamay dhamaanta. Ay Manaala, waan ku salaamay ee daweeriya
Kaa qaadna qalbi.
Ay ada warday, waan ku salaamaya.
Kaa qaadeeye.
Hooyadhe, horta may istaahil waxaaba dan inoogu jirtay markii ay maxaa sheegay intay qolkeeda fadhiiso iska joogtay, ay halkaas iska yacni marba wax ka sheekeynaysa, hoosteeda ka sheekeynaysa, marba wax inooga sheekeynaysa, yacni ayadu iskala minawaraysay, findhicilka isku seetba aniga la qaatay baan taaganaya. Hadda xaaladii way kasoo dartay. Shalay waxay tagtay markay intaysan wiilka yar u iman, waxay tagtay meeshii Soomaalida communitygii bay tagtay. Communitygii markay tagtay meesha pizza, markaa naaga cadaana caafimaadka waxaas uga sheekeynayeen. Istaahil hadday pizza aragtana naftaa ka dhaqaaqaysa. Abaaya, meesha pizza lagu cunaya. Markaasay dhahday gabadha iyagaa cunaya, ha aniga laftirkaygu waa rabaa bay ka raacday. Marka markay kasoo noqotay habeenkiina waatan wiilkii yaraa maxaa sheega ka duubtay. Marka hadda iyadaaba lugaheeda istaahil iyadaa jeel ku doonatay. Intii hore inagu waxaanu taagnay na istaahilay ceeb, waxaana ku hadlaysid, waxaana ku bahalkeynaysid waa ceeb baynu taagnay. Laakiin hadda waqtigan xaadirka ayadaa lugaheeda jeel tani ku doonatay. Maray maxaa sheega dukaamo wax kusoo tirtirto, maray maqaaxa intay fadhiisato wax kaga halaabaan, maray maxaa sheegaa intay meel train station taagto isku sii daysaba oo jaakeetka hoosta ku xidhato, hadday caruurihii duubayso. Horta iyadaa tani lugaheeda iyadaa ku doonatay. Waxaan oo dhan hadday Jarmalku arkaan de waa loo ururinayaa, waxaa loo arkay qofan stable ahayn oon isku yacni maskixiyan aan isku filayn.
Maya, Wiilkii baa la hadlay, wiilkii baa ila soo hadlay, shaquu ku jiraa. Saaka aroortii baa mar ay soo wacday buu yiri, baa igu dambaysay. Haddaa anoo shaqada ku jiray mar waxay itiri yiri waa la i raadinayaa, warba uma hayo, wax TikTok iyo wax ka dhacay iyo wax jira war uma hayuu dhah, shaqadu ku jira ah.
Haa, waa garanay. Ma Ilaahay khayr ha uga dhigo, ha la xidho. Anigu
Horta clipka isoo tuur.
Ma in la xidhaa maxaa sheegay inaga inoo wanaagsan. Suga suga, waan dhamaysana, gorgoraan dhamayste eedo. Ma horta in la xidhaa inoo wanaagsan, sababto haddii la xidho hadda waxaa inaga yacni wax loo sameynayaa, xuduud baa loo sameynaya naagtan, xad aysan dhaafi karin oo aysan maxaan sheegaa wax duubi karin oo aysan bahalkiyen karin baa loo sameynaya. Waayo waxyaabahan ay wado dee waa forfaardile bay dhahaan gaaladu, waa khayr macquul.
My child Protection socialada kugu qabsan kara.
Absolutely, ha ilmo yaroo meel lagu xareysto
Oo dhulka kaa taagaya, yes.
Ilmo yaroo dowladi meel ku xareysatay.
Oo kugu sudgaran karo Oo ha.
Absolutely, naagta waxaa la dhahay caruurahayba ka heshaaba baa lagu haystaa hadda.
Marka waxyaabo badan bay isku biirsatay. Inagu faatixadeena way kacday, inta shaydaamada lagu daray, shaydaamada la xidhxidhaya Ramadaanta intaa ka hadhay iyadana hala raaciyo. War waa kaaga baxay Gorgore, inaad waan kuu soo noon kuu ducaynay
Haa, horta abaayo waa mahadsanta, thank you abaayo.
Ilaahayna adiga hawlahaaga ha kuu yareeyo, ha kuu dhib yareeyo Adigana.
Amiin. Maya abaa, intii weyneed anigu waan qabsaday, ilmaha waa badbaadsadee. Horta waxaan isku dayayaa inaan ninka gabadha qabaya iyada markasta ani gabadha ay xigta kows gabadha gabar baa isla nahay, isku waxaanu nahay mag annagaa is aasayna, maydkayga gabar baa dhaqaysa. Markasta ana nin iyo naag naag bay xigta sida caadiga ah. Gabadha ma fududaa? Haa. Ma hadal badan taha? Haa. Control ma lahan? Haa. Waxaasoo dhan waa laga saxi karaa. Wax yar wey. Dambiyadu way kala waaweyn, dembina waa dembi kabaa'ir, dembiyana waa dembiye Ilaahu tooba la dhihi karo. Dadka Jarmal jooga oo inay gabadha u nasteexeeyaan, dadka ugu dhow ay maqalayso ama isku dayaan inay wax ka bedelaan, sidaan way kusii fogaanaysaa, saas bay qaadaysaa, way sii fogaanaysaa. Haddii qolo laga furto, haddii waxa way sii fogaanaysaa. Sidoo kale dadkii wiilkii hore oo qabay gabadhan, haddii aad u aragtay inay qof caadi ahayn oo caawimaad u baahan tahay oo u baahan tahay tarbiyeyn oo wax walba u baahan tahay, adiguna kala kaasho sidii aad u caawin lahayd ama sidii dadka kuugu dhow ama inta ama aan la durin ama gaalo gacanta u gelin ama dhisayb wax khalada aysan ku samayn. Isku daya inaad u noqotaan kiis wookaro, jaaliyada haddaa haysataan. Haddii mar walba waa walaashiin, mar kasta waan dareemi karaa hadda wada xanaaqsantiin, waxa diinteenna iyo dhaqankeennaba ka baxsan bay samaynaysaa. Haddana waa fursado badan bay haysataa, fursadahaasna uga faa'iideyno. Ha tiraahdo commentigan akhrinayay, xarig gabar walaasheen, xarig in loo qorsheeyo, ha la xiro oo dadkii codadkii loo turjumo, dadkii wixii qayladii lasii gaarsiiyo, wixii lasii buunbuuniyo ma ahan. Ayagu dadkooda markay dadka dilaan oo ina baabi'iyaan waa waalan yihiin, gartooda gar, gardaradooda gar. Ayada hadda hadday maqlayso ama dad u dhow ay joogaan, haddii lagu wareysto istaahilay, waxaa tiraahdaa aniga oo Gorgor ah ku badbaadinaya, commentigan akhrinayay dad ayaa kusoo qorayay gusdheere, ana waa gusdheere miyaa baan dhahayay dheh. Saas iskaga badbaadi, mar dambana ha gelin. Ilaahay subxaana watacaala, hooyana way ku dhashay, aabbana way ku dhaleen, walaalana waa leedahay, ehella waa leedahay, qabiilla waad leedahay. I am sorry, waan ka xumay, Allahna ha ku badbaadiyo. Soona noqo, jidka toosan kusoo noqo, toobadda kusoo noqo. Fursad baa haysataa, waad nooshahay, fursad baad haysataa, adduunkaad joogtaa, fursad baad haysataa, xabsi kuma jirtid. Kolley aniga walaashay baa tay, kuuma qorsheynaya xabsi, kuuma qorsheynaya xumaan, kuuma qorsheynaya dhibaato, kuuma rajaynaya xumaan.
Na walaalo, wana salaama, salaam calaykum.
Qaadna walaale qalbi.
Qalbiga horta dee maxaa ku dhahay istaahil. Wallahi waan soo daawaday kowdhe. Qof Maxaa ku dhahaya walaale macaanay hayo qooq hayo horta lama karo.
Kow.
Qooq baa waalay gabadha. Haddana waxay maraysaa
Qooq waa maskixiyan, qooq haya ma jirto, waa maskaxda. Sababto ninku la jooga ha dhumnaada ha burna sugan la jooga.
Dhagaysanana. La Manaal waa qosol wallaahi. Ma dhagaysta Manaalay qaale. Horta ilmaha yar waxay ku leedahay ma maqlayseen. Alla wax dheer buu leeyahaye. Allaay bal intuu leegyahay eegee. Wayba isku cuncunaysa bayna koobsatay xitaa ilmaha yar.
Laftigana qooqin hayaa maystri in ku soo celcelina.
Alla Manaale waad qosol. Marka waxa weeyaan maskaxdii buu qooq ka galay. Maskaxdii intuu ka baxay buu weliba lugihii hoose u dhaadhacay. Qof markaa maskaxdii qooq ka galay oo habeen iyo maalin chicken saa u cunayso oo rashku wax ka qaadi waayey oo waxaan ka oray kii muxuu ahaa magaciisa, kii taahay jira magaciisa muxuu ahaa, Taliye. Oo waxaan ka oray Taliye TikTok uga siigeen jira, haa xabiibti.
Haddana waxay maraysaa inay waxaan ku wari carruurta yar kufsato. Marka waxa weeyaan naagtan waxay ku xadgudubtay lama yar oon qaangaarin bay kaamara ku kala qabatay iyo leef, waana la xiray. Waana haddii aan la xiray xitaa waa la xiri doonaa, sababta waa khalad. Ilmo yarana bahalkiisa ku qabatid isagoo shaf qaawan. Weliba waxay leedahay xitaa hadday isqarisay tiraahdo dee kaftan bay amba waa istiraa dadkaasaan maxay lahaa say sheegaysa gorgor, dee ma oran karto hadalka uu ka soo baxay. Marka waxa weeyaan waxaynu u dulqaadanaynay dadka waaweyn iska tiraahdo dalo waxaas dee dhaqan xumadeedii. Haddana ciyaal yaryar bay maraysaa, dee caruur yaryar baa walaala daawada TikTok. Naagtana waa dhaqan xun tahay. Qofkii waxaan ku wari dee Ilaahay ka baqanay naagta shaydaanka la xiraya rabadaan taa la raaciyaan odhan lahaa. Muusa bidiin, Ciisa bidiin, maskaxdii baa naga gashay ku socda.
Anuu sababta u badbaadinaya.
Baan rab Soomaaliya idiin ogahay.
Haya.
Wallaahi igana qora. Adduunkan horta waa bilcakis. Haddaad aragto naag mar walba tiraahdo tani balwad balwad balwad, kama iyada kama fogaa. Haddaad aragto naag tiraahdaa balaayo foox six six kusoo celcelisa, kama fogaa. Qof weliba wuxuu yahay horta ma sheego, runtaan ku sheegaya. Haddaad aragto naag mar walba qoo afka balaayo qurun ka sheeganaysa, waxba islama hayso. Anaa runta idiin sheegaya. Ninka mar walba waxaa ka sheegaya waxba islama hayo. Wallaahi haddaad aragto qof mar walba wax imika istaasha aad leedihiin ay moodayno balaayo, wax ay isla haysaa ma jirto. Anaa runta idiin sheegaya, way af.